Xuduudda Puntland, Xasan waktigii hore uu joogay, waktigii horta Galmudug maamul goboleed buuxa maaha sida dastuurku qabo. Dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo in ka badan, waynu ognahay. Shuruudda laba gobol iyo in ka badan ciddaan buuxin, xeerkii waa ku xadgudubtay iyo xadkii Soomaaliya u yaallay. Intaan noolahay xaqaan ku addimayaa, qola aan u hambaynayo oo xaq darro ku taageerayaana gaal iyo Islaam maba dhici doontaba.
Arrimaha marka laga hadlayo oo ku saabsan Qudus iyo Yuhuud iyo arrimaha halkaa ka socda, waxaa ina kaga filan inta Ilaahay ka sheegay ama Rasuulku ka sheegay ama diinteennu inoo ka sheegtay.
Xadgudubka Israa'iil iyo xulufadeedana waa cambaaraynaynaa.
Sida aan ognahay, Qudus asaaskeedu waa 4000 ilaa 5000 oo sano inta ay magaaladaasi dhisan tahay. Haddaanan khaldanayn, macbadkii ugu horreeyo masaajida wax lagu caabudo Nebiyullaahi Daa'uud baa ka sameeyey.
Oo Soomaalina diidayoo mar bay dhaha Soomaali diid marmar qaarka lagu magacaabo baa u gacan galay inay halkaas yidhaahdaan waa aqoonsannahay, oo waana wax ceeb ah.
Somaliland iyo waxa ay Qudus u doonatay iyo wax annaga noo yaalla maaha. Waxaan wax ka bedeli karnana maaha, waxaan diidi karnana maaha, waxaan oggolaan karnana maaha.
Dadka gobolladan ku noolay kumanaan qof baa kaga dhintay qadiyadda Somaliland iyo deegaanadeenna. Waxay dadkaasi u dhimanayeen waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudaheeda inaan ilaashanno, inaan Soomaali laga go'in. In marka dad mudanayaal ah ay yidhaahdaan maxaan ka qaban karnaa ama maxaa ina ka galay ama lagama doodi karo, arrintaas sax ma ah.
Internal problemka iyo externalka waynu isku xidhnaa, policy ka yeelnaa, geopoliticsna aragti ka la'aana.
Marka koowaad, arrintan waa arrin diini ah. Waxaa og tihiin Baytulmaqdis oo ah masjidkii saddexaad oo ah dhulkii barakaysnaa oo reer Falastiin ay Yuhuudi sheegatay, qayb ka mida dadka Soomaaliyeedna ay u aqoonsadeen inuu yahay dad dhul ee Yuhuudeed. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Waxaa kaloo jira iyaduna in xuduudaha Puntland ku soo fidayaan ee dad ee maamulka, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, oo wata Yuhuudda oo dabada ka riixaya Abraham Accord, oo iyada laftigeedu diinta saamanaysa, sheeganaysana deegaano iyo dhul ka mida dhulka Puntland ee Soomaaliyeed. Arrintaasina ku joogi mayso sheegasho dhul keliya, waa arrin laftigeeda diinta Islaamka saamayn ku yeelan doonta, oo waxa barnaamijka ay wataan inay ku faafiyaan ay ma garanaysaa qorshahoodu yahay. Sidaa daraaddeed in qaraar laga soo saaro lagu cambaaraynayo Yuhuudda iyo barnaamijka Qudus ay ka wado iyo in soo wadidda Soomaaliya ay ku soo fudayso dhulka. Qodobka labaad, xuduudaha iyo maxaa la yidhaahdaa, xuduudaha iyo dhulka Puntland waxaa mas-uul ka ah Puntland iyo Soomaaliya, sida dastuurka qodobka 7aad uu caddaynayo. Marka innaga waajibaad baa ina ka saaran sheegashadaa la sheegtay, xukuumadduna ka aamustay, baarlamaanku inkastoo golaha guddiga joogtada horay uga tilmaameen oo wax uga sheegeen, haddana waxaan isleeyahay intaas kuma fillaa. Waxay u baahan tahay qaraar cad oo goluhu ka soo saaro oo lagu caddaynayo dhulkaasi dhul Soomaaliyeed inuu yahay. Midda saddexaadna, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxa Yuhuudda iyo Waqooyi Bari, muxuu aha, Waqooyi Galbeed, maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed ay wadaan oo ay ku keeneen Yuhuudda iyo barnaamijkooda, sida qodobka 7aad iyo 8aad ee dastuurka dowladda, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu sheegayo, midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed wuu cad yahay, waana lama taabtaan, iyo madax bannaanidiisu, jahooyinkiisa iyo xuduudihiisuna waa ku cad yihiin. Sidaa daraaddeed goluhu inuu ka qaato qaraar arrimahaas oo dhan, midnimada iyo diinta iyo xuduudaha Puntland intaba caddaynaya, baan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Golaha Wakiilada, waxaan hambalyada kowda Agoost horta u dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel walba ay joogto, ummad qurba joogta oo qayb lixaad leh ka ah horumarka iyo difaaca dalka, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Haddaan guda galo arrinta jiritaanka iyo midnimada Puntland, wixii 1991-dii ka dambeeyey, cid walba waxay u fasirataa siday rabto. Fasiraad gooni bay u leedahay. Qoladaas hadda Hargeysa joogto fasiraad bay u leedahay, annaga Garowe joogno fasiraad bay noo leedahay, qolada hadda Muqdisho joogtana fasiraad bay u leedahay. Ani waxay la tahay arrintaasi waa arrin su'aaloo taagan wey, jawaabteedana weli lama helin. Hal mid anoo Xildhibaan Cabdikaafi Cabdiabshira waa ku taaganahay: midnimada iyo jiritaanka Puntland waa lama taabtaan, waa sida ay ku dhisantay 1998-dii. Arrinta Hargeysa cid ka yeelaysa hadda ma jidha. Inay daashay waa loogyahay. Ani dhihi mayo meelahaasay aadeen iyo meelahaasay aadeen, laakiin waxaan leeyahay inay Soomaali yihiinna waa caddahay, Soomaalinimadiina kusoo laabto, taasaa khayrka idinkugu jiraayo. Waa mahadsantihiin.
Meelay joogaanba, maalin weyn runtii oo maalintii la asaasay maamulkan hadda aynu xildhibaanada u nahay, duruufo adag soo maray. Marka hambalyana waa diraynaa sidaa loo weynaynayo maalinta la asaasayna in loo ilaashado midnimada oo meel looga soo wada jeesto ayaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Puntland, dowlad iyo shacabba. Tan kale, arrimaha hadda yaalla waxaan u maleynayaa inuu saddex category baan u kala qaadayaa. Category-ga koowaad waa Puntland level, innaga iyo dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna. Category-ga labaadna waa mid Soomaaliya aynu la wadaagno. Category-ga saddexaadna waa mid Islaamka aynu la wadaagno, caalamka Islaamka. Arrimaha marka laga hadlayo oo ku saabsan Qudus iyo Yuhuud iyo arrimaha halkaa ka socdaa, waxaa ina kaga filan inta Ilaahay ka sheegay ama Rasuulku ka sheegay ama diinteennu inoo ka sheegtay. Intaa qofkii xayndaabkaa ka gudba oo Ilaahay tii uu sheegay ka gudba, waxa hadda annaga naga maqlayo garanba mayne. Waxaan leenahay arrintuu arrin caqadi ah dhinac oo Islaamka oo dhan bay ka dhexaysaa. Waa arrin mabaadida Islaamka la xidhiidha oo walaa'i walbaraa la xidhiidha iyo ummadda halkaa ku nool iyo dhibaatada loo geysanayo. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaan, Puntland ha joogeen, dareenkooda iyo shucuurtoodu iyo falcelintoodu waa mid ku salaysan shareecada Islaamka oo Qur-aanku ugu mudan yahay, axaadiista Nebiga caleyhi salatu salaam ku jirto, dastuurkeennuna uu caddaynayo wax kasta oo diinta ka hor imanaya ama diinta waxyeelaya inay tahay wax qofka muslimkaa inuu ka hor yimaado ay tahay. Waxaana jira mar kasta iyo wakhti kasta maslaxadda iyo mabda'u waa iska hor yimaadaan, tacaarud baa jira masaalixda iyo mabaadi'da. Mabaadida marka qaar aan maslaxadda la dhinac ka dhigi karin baa jira. Hadday arrintu ictiqaad la xidhiirto iyo diin, maslaxad la barbar dhigi karaa ma jiro. Diinta in la difaacdo oo diinta la hormariyo ayaa waajib ah, laakiin wixii kaloo masaalix ah iyo mabaadi iyo, maxaanku rahdaayey, waxyaabo kooban oo aan ictiqaadka qofka waxba ku yeelayn, dee waa la kala hormarin karaa, waa la kala dooran karaa. Marka in la yidhaahdo masaalix aan ilaashanno, mabaadidii waaweynood oo diinteennana aynu yacni ka tallaabsanno, arrintaas arrin saxa ma aha saan is leeyahay. Wixii diinteenna iyo taabanaya waa inaynu difaacno, waa inaynu ka hadalno, waa inaynu dareen ka muujinno. Levelka labaad waa kan Soomaaliya aan la wadaagno. Dastuur baa ina ka dhexeeya, dal baa ina ka dhexeeya, Soomaliya aynu ka mid nahay. Waxa weeye dastuurkooduna de waa dastuurkeennii 2012-kii aynu dejinnay. Wixii ku qoran oo midnimada ka hadlaaya oo dhulka ka hadlaaya, haddii lagu xadgudbo, qofku ama mas-uul ha ahaado ama qof fardiya ha ahaadee, waa dastuur jebin. Waxayna u taallaa ciddii aynu u egmanay dastuurka inay ilaaliso, oo kow ka yahay baarlamaanka iyo madaxda dalka, inay ilaaliyaan dastuurka. In haddaan la ilaalin oo shakhsi kastaa ku xadgudbi karo, cid kastaa ku xadgudubto, waxay noqonaysaa midnimadii dalku inay furfuranto. Waxa lagu heshiiyahay waa dastuurka. Marka arrintaasna aad ha looga taxaduro. Inta badan waxaa dhacda waxyaaba dastuur jebina oo lagu hadlo ama afcaal dastuur jebina oo ka dhacda gudaheenna, waa in dadkaasu ay noqdaan dad dembiilayaala.
Haddaan dastuurka la ilaalin, wax kaloo la ilaalinayaana ma jirto. Afcaasha ka hor imanaysa midnimada ama tilmaamaysa in midnimada laga hor yimaado waa in lagu maxkamadeeyaa ciddii samaysa, oo dhulka sidii loo ilaalin lahaa, xuduudaha loo ilaalin lahaa, waa arrin dastuuri ah. Puntland markay nimaadno, waxaynu ka koobannahay gobollo. Gobolladeenna midnimadooda iyo xuduudahooda waa lama taabtaan. Gobollaa jira ilaa maalintii Puntland la aasaasay dhibi ka taagnayd oo sheegashooyin kale ku jiraan, oo annagu hadda maamul sheegi mayna, qabaa'il sheeganayaan la mida qabaa'ilka dega. Waxaan leenahay waa in Puntland ay go'aan adag ka qaadataa arrimahaas. Waa in dhulkaa la difaacaa, siyaasiyan lagu difaacaa, oo maxaanku idhahdaayey dareen ahaan lagu difaacaa. Haddii loo arko in gobolladaas duruuftooda gaarka iyagu ay la legdamaan oo gobollada kale aanay khusaynna, arrintaasu midnimada la sheegaya wax yeelaysaa.
Hambalyada xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa 1da Ogos, maalintii asaaska dowladnimada Puntland. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa qurba joogta reer Puntland oo runtii horumar iyo difaac iyo maalgelin iyo dhismo intaba ka qayb qaadata meel kastay joogaan. Waxay maalin u tahay iyo waxay habeen u tahay intaba u hambalyaynaya. Intaa ka gadaal, laba qodob baa halkan yaalla. Qodob waa qodob diiniya oo laga hadlayay oo xildhibaanada qaarkood taabteen oo Qudus ku saabsanaa. Sida aan ognahay, Qudus asaaskeedu waa 4000 ilaa 5000 oo sano inta ay magaaladaasi dhisan tahay. Haddaanan khaldanayn, macbadkii ugu horreeyo masaajida wax lagu caabudo Nebiyullaahi Daa'uud baa ka sameeyey 1000 sano Nebi Ciise ka hor. Kabacdina Nebi Sulaymaan oo ayaa ka sameeyey isaguna masaajidkii labaad. Qudus 40 jeer baa la qabsaday, 40 jeerna waa la hareereeyey, laba jeerna waa la dumiyey historically, taariikhaha inta ay soo martay. Laakiin 1517kii ayaa markaa waxaa qabsaday khilaafadii Cismaaniyiinta. Kabacdina waxaa laga wareejiyey 1917kii ayaa Ingiriisku gacanta ku qabtay. 1967diina ee waqooyiga Israa'iil ayuu wuxuu uga dhigay caasumad. Intii ka horreeyey waxaa ka jiray crisis international ah oo magaaladaas ku salaysan. Dhibaatooyin badan iyo dhiigag badan bay soo burtay. Rag badan oo saxaabiyiina ama muslimiina oo in badan soo jiray baa ku dhintay. Anugu marka waxaan u qaadanaynaa in crisiska magaalada ka jira uu caalami yahay oo international yahay oo Islamic wax muslim oo dhan uu yaallo yahay, iyo wax hadda xuquuqda bini aadamnimada ku salaysan oo wixii ka dhacay wax dee miiskaan laba keeni kara maahan, wax ka weyn bay. Amaa Soomaalida, war waxa muqadas noqon karoo laga hadli karaan la kala goyn karin waa shantii Soomaaliya dhulkii la odhan jiray. Laba qaybood horey u tagtay oo qaybna Ingiriis baa wuxuu raacsiiyey Kenya, qaybna Etoobiya ay ku baxday, qaybna waxay aadday Jabuuti oo Faransiis baa halkaa geeyey. Qaybaha hadda lagu badbaaday uu hadda Soomaalidu ku badbaado ama dukumentiga loo qaxay oo la isu soo dhoweeyey waa saddexdaa waddan kala noqday, oo qaarna Etoobiya galeen oo Etoobiya ka mid noqdeen, qaarna Kenyatta ka mid noqdeen, qaarna Jabuuti oo hadda dowladdii Soomaaliyeed ma ababkoodii ka soo shaqaysay. Waxaa soo haray waxaa lagu baxay marka kuwaasoo xoog lagu qaatay maahee, kuwan kale cadaalad darro baa la kala sheeganayaa. Wax isu yimid oo miisaan saaray oo yaa gar leh yaa gar daran horta jiray weli ma jiraan. Cadaalad darradu habeenba guri bay joogtay, waqooyi bay ka bilaamatay, annagay nagu habsatay baarlamaankaan fadhina oo hadda halkaan fadhinaa nala ka bilaabo, baraagaha iyagii lagu gubay oo ragga iyagii lagu laayey oo lagu xirxiray oo wax ka wada hadlay aysan jirin. Haddii dadka qaarkood dhibtu hadda soo gaartay, waxa way dhibaatooyinka horta hore u dhaceen. Marka horta haddii qola midnimada u aragto habeenkaa meeshay u olantoo ay Muqdisho iyo koonfur ku xidhato oo tidhahda midnimaa halkaa ka socota, annaguna aan midnimada u haysanno hadda Puntlandta maanta taagan, madaxweynihii Soomaaliya loo doortay inuu isagu burburinayo, ismaandhaafkii iyo khilaafaadkii Soomaaliya weli xal looma helin. Sida xildhibaan Dhahar uu sheegay, sida loo kala badbaadi kara in loo kala noolaado weeye inta la helayo Soomaali saxa, Soomaali rabta midnimo rabta, hoggaan saxa oo raggii horeo asway eshay mataqaanaa Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo la helayo. Waxa weeye nin walba goobtiisa inuu ku badbaado baa jirta. Waxaa soo haray amniga. Warnimayo, annaga Somaliland goosashada ay goostana kumaanan taageerin, Qudusta ay aadana kumaanan taageerin, Laakiin la dagaalanka argagixisada oo ah nabarka ugu weyn oo nagu yaalla, xuduudaheenna inaan kala ilaashanno, wixii xaggooda ka imaanaya ay naga ceshaan, annaguna wixii xaggayga uga gudbi aan ka ceshanno, waa waxa weeye waxaan maanta ka wada shaqaynayno oo raggeennu ku dhinteen oo aad ogtihiin buuraha iyo Calmiskaad iyo waxa ku dhintay. Arrintaa iyadaasi anigu dhaleecayn uma arko.
Waa marxaladdii 638 markay miilaadigu ahayd, Cumar bin Khadaab uu si nabada kula wareegay, iyo marxaladdii labaad ee saliibiyiinta Yurubiyaanku ay ku soo weerareen oo dhimashadii ugu badneyd ee ka dhacday oo 70,000 oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaaso. Marxaladdii saddexaad oo Salaaxudiin Al Ayuubi uu weeraray oo iyaduna ay maaragtay dad badani ku dhinteen, walow isagu uu ka badbaadiyey in xasuuq gudaha uu ka dhaco. Marxaladdii ugu dambaysana waxay ahayd marxaladdii 1917-kii Ingiriisku uu kusoo duulay oo khilaafooyinkii Islaamka uu kagala wareegay. Horta waxaan aada uga naxsanahay nin mudano ah oo muslin ah oo Soomaali ah inuu yidhaahdo maxaa iga galay Qudus, Somaliland calanka ka taagan, maxay annaga macno noo samaynaysaa? Arrintu waa arrin mabda'a, waa arrin diini ah. Somaliland xuduuddii bay soo dhaaftay, muqadasaadkii Islaamka bay ku xadgudubtay. In laga hadlo waa sax weeye. Innagana mid kalaa bay noo weherisay oo 2017-kii ilaa 2023-kii dadka gobolladan ku noolay kumanaan qof baa kaga dhintay qadiyadda Somaliland iyo deegaanadeenna. Waxay dadkaasi u dhimanayeen waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudaheena inaan ilaashanno, inaan Soomaali laga go'in. In marka dad mudanayaal ah ay yidhaahdaan maxaan ka qaban karnaa ama maxaa ina ka galay ama lagama doodi karo, arrintaas sax ma ah. Midda labaad, guddoomiye, arrin inaan kuu sheego waxa weeyaan dalkan Soomaaliya la dhaho haddii aynu nidhaahno maslaxado gaara aanu ilaashanno, mabaadi'dii dalka ayaa ku burburaysa. Kow, dalkan haddii Soomaali aanay dowlado isu soo raacin, annaga hadda yaa maxaan ku raday dhibaato nagu haya? Dowladaha Turkigu ay ka mid tahay oo dacminaysa dowladda federaalka ah, Somaliland oo Israa'iil ay dacminayso, Etoobiya iyo Kenya nagu milan, dalal badan baa ku milan Soomaaliya. Haddii dalalkaasi aanay ku milnayn oo dalaha khaaska ah oo aan macnaha badan lahayn oo mabaadi'dii iyo soomaalinimadii iyo arkaantii dalkani uu ku taagnaa aan la ilaalinaynin, waa waxbaa laga sheegayaa. Dalalka dalkeenna ku soo duulay oo kala qaybinaya oo Soomaaliya isu adeegsanayso oo 91-dii ilaa hadda kala haya waa dalal waaweyn oo maaragtay Soomaaliya dhibaato ku haya. Inaan marka ka hadalno oo dhibaatadooda sheegno oo aan maaragtay soo maaragtay saas samayno, guddoomiye, waa waafaqsanahay.
Mudane guddoomiye, saddex arrimood ayaa qodobku ka kooban yahay. Mid waxa weeye midnimada Puntland, midna waxa weeye xuduudaha Puntland, midna waxa weeye xaaladda Qudus. Waxaan ugu hormarayaa arrinta Qudus. Arrinta Qudus waa arrin diini ah, sidii xildhibaanada iiga horreeyay ay sheegeen. Ilaahay kitaabkiisa looga warramay, diinta Islaamka iyo dadka muslimiinkaaba wax weyn u ah. Meesha Ilaahay iyo kitaabkiisu ay ka istaageen ayaanu ka istaagannahay. Xadgudubka Israa'iil iyo xulufadeedana waa cambaaraynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintana mas-uuliyad wada saaran weeye arrintaa. Marka halkaasaan ku cambaaraynaynaa, waxaana rabnaa in goluhu uu ka soo saaro qaraar iyo cambaarayn iyo baaq ka soo saaro. Waa tala soo jeedin. Dadka reer Somaliland ee muslimiinta ah ee walaalaha ah ee dariska ah, Israa'iil ma aadin Qudusna, xadgudub kuma samayn. Ciro iyo koox siyaasiyiina ayaa ku sameeya. Sidaasa iyaduna iigu kala qaadan tahay. In badan oo Hargeysa joogta arrintaa innaga ina kaga dareen culus oo ina kaga dareen weyn. Arrinta halkaa markaan u gudbay arrinta xuduudaha. Arrinta xuduudaha qodobka 7aad dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Maantana xuduudaha Puntland in badan oo ka mid ahi uguma jiraanin dowladda Puntland gacanteeda, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Duruufo gaara iyo xaalado gaara iyo xaqiiqooyin gaaraa jira, laakiin aan istaahilin inaynu ka aamusno oo isdhaafinno oo hoosa loo hadla aynu dhahno. Waa xaqiiqina sugaysa. Waa sidii saaxiibaday sheegeen, saaxiib Kuluc uu sheegay, dad badan oo reer Puntland ay ku dhinteen ayagoo midnimada difaacaya. Dhiig baa halkaa yaalla, dhibaataa halkaa taalla, ma ka aamusi karno.
Waa aynu nidhi siyaasadeennana waa ay ahayd gobolladan SSC waxa walaalaheen rabaan baan la rabnaa. Waxaan ka rabnaa xukuumadda inay gogoshii dhigto inta labada kalfadhi u dhaxaysa. Waa tala soo jeedin, goluhuna kaalintiisa uu qaato, gaar ahaan xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay kaalintooda qaataan iyo baarlamaan weynuhuba. Waa talada labaad oo aan ka qabo. Talada saddexaadi waxaa weeye, mudana guddoomiye, markii dowladdii Soomaaliyeed burbudhay, waa midda midnimada. Dadku waa kala qaxay. Dowladnimada Jamhuuriyadda saddexaadna waxay ku dhisan tahay, sida aynu wada ognahay, nidaamka 4.5-ka. Innagu waxaynu wax la wadaagnaa markii heer Soomaaliyeed la joogo Gedo iyo Jubbooyinka. Mudana guddoomiye, waxay isweydiisaa maskaxdaydu sababta reer Puntland shacab iyo maamulba had iyo jeeraale ay u garab istaagaan Jubbaland mar walba culays fuulo. Aanu arkay inay sax tahay, laakiin aynu u maaragtay hoos u dhigna faylkeeda gobolladan SSC. Arrintaa, guddoomiye, aan rabaa waxa weeye dad iyo deegaan baa halkan yaalla. Maantana caalamka o dhan dad iyo deegaan buu isku haystaa. Waxaan qabaa talo walaalnimo leh, ehelnimo leh, dowladnimo leh, siyaasad leh inaynu ku raadinno, aynu u dhannahay dadka Soomaaliyeed oo nabad aan kula noolaano. Laakiin waxaan qabaa war deegaanka ayaynan innaga reer Puntland haddaynahay, weliba qolyaheenna maanta maamulka jooga, golayaasha kala duwan jooga, yaynan siyaasadooda dhayalsan oo aynu hoos u dhigana. Faylka aynu diyaarinno, si dhaba aynu u wajahno, xasaasiyadda aynu ka dhowrno, aynu soo xirno.
Midnimada gudaha ee Puntland sababaa keena, nimanyow, sababaa keena. Sababahaa keenaya in la xoojiyo weeyaan. Kow, saaka waxaynu sharciyeynay sagaal qodob. Sagaalka qodob macnaha aynu u sharciyeynay wuxuu ahaa doorasho hufan hala qabsado. Number one, waxyaabaha midnimada Puntland keenaya waxaa ka mid ah, garo amaha garan, waa doorasho hufan inay dhacdo. Waa kow. Laba, boqolkii in ka badan, statistics ma hayo, tirakoob cad ma hayo, laakiin 75% yacni dhallinyaradu way ka badan tahay. Dhallinyaradu waa in la jiheeyo. Waa qodobka labaad ee keenayaan midnimada gudaha. Ciidamada wixii xuquuq ka maqan waa in la siiyo, lana dhiso tababarkooda iyo waxooda. Gobolka Waqooyi Bari waa in xidhiidh dhow oo hufan lala yeesho. Kol special status la siiyana waa in xidhiidh wanaagsan lala yeesho. Afartaa qodobaan sheegay midnimada gudahay keenaya. Afartaa qodobaan sheegay waxay leeyihiin waa internal, waxay leeyihiin qaar external ah. Waxaa ka mid ah dowlado jaaraynu leenahay. Midnimadaa gudaheennu dowladahaynan jaarkaa way khuseynaysaa. Etoobiya way khuseynaysaa, Kenya way khuseynaysaa, Jabuuti waa khuseynaysaa. Dowladaha jaarka aynu hayno waa external stakeholders ama daneeyaale, waa in policy cad laga yeesho. Taasina waa qodobka labaad. Qodobkii koowaad oo internal ah iyo qodobka labaad oo externalka ah waa in integrated policy laga samaysta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, adduunkii wax weyn baa ka socda. Maraykan super power iyo Iiraan baa dagaalamay. Wax yar ma aha, waa geopolitics. Waa inaynu aragti ka lahaanaa. Eeg, internal problemka iyo externalka waa inaynu isku xidhnaa, policy ka yeelnaa, geopoliticsna aragti ka lahaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrinta Qudus iyo midnimada Soomaaliya iyo wuxuu waa arrin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qayb ka ah. Dowladdii aynu ku eegaynay ee mudanayaal badan ay yidhaahdeen aynu u dayno xuduudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, xeer waa wakhtigeediina waa dhacay. Wax dan ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu maqan yihiinna ma jirto. Soomaali oo dhanna waxay ka hadlaysaa inayn waxba lagu aamini karin, iyadoo innagoo intaasoo dhan oo Puntland xitaa ayna hadda waxba u dirsanayn kooxda jamhadda odaygu hogaamiyo, inaynu ku riixino arrimo masiiriya waa innagaa iska hor imanayna. Arrinta Qudus Waa arrin diin iyo caqiido ku salaysan. Caalamul Islaam oo dhan baa ka hadlay. Aayadda Suuratul Ambiyaa ee 105 baa cidda iskale dhulkaas bay ku caddahay. Nin magaca Soomaali ka oo siyaasi Soomaaliyeed oo dowlad Somaliland ama maamul goboleed Somaliland la yidhaahda madax ka baa intuu tegey, oo nin muslim aynu ku ogeyn, intuu tegey buu wuxuu u qiray inay cid kale leedahay. Ummadda caalamkao dhan wuxuu leeyahay ummaddii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Markaa waynu ku khasbannahay inaynu iska reebno magacxumada uu Cira inoo soo qaaday. Keligeenna maaha ee reer Hargeysa iyo reer Berbere baa ka soo hor jeeda. Sidaa darteed baqdinta dadku baqayaane laga qabo inaan laga hadlin Yuhuudda iyo arrimahaas aanu garan maayo meele ka timi. Arrintaa Qudus intaasaan kaga baxayaa. Arrinta xuduudaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ama waddamo kale ha ku jirto oo Itoobiya iyo Kenya ha ka mid ahaato ama jamhuuriyadda ha joogta ee way midaysan tahay. Ninka Soomaaliga halkan intuu ka tago Kenya taga buu baasaboorka in adeerkii qaataa, Itoobiyuu ka soo qaataa. Midnimadeennii Ilaahayna siiyey waa sideedii. Ikhyaarna inagu arrintaa kumayna samaynoo dadka Kenya la jooga iyo kuwa Itoobiya la jooga ikhyaar ay leeyihiin meesha kumay tegin. Ummaddu way midaysan tahay. Intii innaga gacanteenna loo la geliyey ee jamhuuriyadda ahayd iyaynan inagu kala jarin. Puntland dastuur bay leedahay. 15 sannadood magaalada Laascaanood waxaa haystay Somaliland. Dad baa halkan fadhiyey, xildhibaanaha joogay, qaar badanoo ka midu hadda waxay leeyihiin mar haddii reer Laascaanood ay iyagu magaaladii gacanta ku hayaan ma qusayso midnimada Puntland. Waxaynu u baahannahay dastuurkii lagu heshiiyey ee ummadda dadka dhulkaa degan ay ku heshiiyeen sidii aynu ugu nimid inuu ahaado, dadku sidii loo wada hadalsiin lahaa, loo midayn lahaa aynu ka shaqayno. Nin ku talagalay inuu Soomaaliya burburiyo oo reerreer iyo jibojibo isaga hor keeno warkiisa iyo ina raacin. Arrinta xuduudaha Puntland ee dowlado kale loo dhiibay ee layidhi xuduudaha iyaga intaas halkaasi ka kooban yihiin, in baarlamaanku qoraal cad ka soo saaro oo sheego xitaa British Protectorate-ka la sheegaya inuuna sharci ahayn oo innaguna ayna ka mid ahayn, Sooliya Sanaagna ayna ka mid ahayn, Puntlandna ayna oggolayn, Soomaaliya oo dhanna aysan oggolayn. Sidaa darteed guddoomiye, doodii shalay ee federaalka iyo doodda maanta waa isku mid. Dowladaha aad tidhi iyoynaan wax ka sheegin, annagu waxa dee caalamkao dhan falanqaynayo public ah baanu sheegaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed waa layska hor keenay, 10 dowladood baa ku jira. Innaga hal dowlad baa ina taageerta oo inaga taageerta amniga iyo horumarinta. Si ka duwan dowladaha kale ee Soomaaliya ku dhex jira baa loo taargadgarayaa, waana dadkaynu boqolaal sano ka hor xidhiirka lahayn. Inaynu arrintaa uu shacabku ku baraarugo oo ninka intuu Turki si khaldan wax ugu sheegay oo yidhi aniga mooyaane dadka inta kale Soomaaliya burburinaya, iyo ninka intuu Qudus aaday soo kaxaystay dowladaha kale. Waxaynu u baahanahay, guddoomiye, qaraar in laga soo saaro midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Waa mahadsantii.
Xaaladaha gobolka ka soo kordhay oo aan aada looga hadlin, aan siri xoogaa xildhibaano meelihii xasaasiga ah bay hormariyeen. Xaaladaha gobolka ka soo kordhay, gobolku laba gobol baad moodaa inaynu ka tirsannahay. Gobolku gobolka Geeska Afrika maaha, waxaan u malaynayaa in loo jeedo gobolka Bariga Dhexe. Marka Bariga Dhexe waxaa ka soo kordhay colaado iyo burbur iyo dagaallo iyo qax iyo dhibaatooyin fara badan oo ina saamaynaya haddaynu nahay reer Puntland ama Soomaaliba aynu nahay. Waxyaalaha ka soo kordhay waxaa ka mid ah xoolihii loo dhoofin jiray Oo hadda in badan oo xoolaha ka mid a calafkoodii laga keeni jiray dibadda oo calafkiiba la waayey, abaaro badan iyo dhibaatooyinayna haystaan. Xoolihii dhibaatooyinkaas iyo dadkii reer baadiyaha ahaa waa ay saamaysay. Waa xaaladaha soo kordhay. Burcadbadeed baa jira isaguna meelaha qaarkood laga sheegayo oo soo kordhay, oo la rabo iyadana in dareenkeedana la hadlo, lagana hadlo, goluhuna uu ku cadaadiyo dowladda inay tallaabo adag ka qaado oo arrimaha laga hortago. Haddii kale waxay noqon doontaa sidii ahaan jirtay inay sii badato, marka dambena adduunka nin waliba gacanta soo geliyo. Marka taas inahaasaan kusoo koobayaa. Xuduudaha markaan ka hadlo Soomaaliya guud ahaan, xuduudaha xuduudo la isla ogol yahay waa ay jiraan, laakiin badi xuduudaha Soomaaliya la leedahay waddamada deriska waxaa loo yaqaanaa xuduud beenaad, sidii markii aniga iigu wardambaysay ahaan jireen. Xuduudo Soomaali ka dhexeeyana oo laisla ogol yahayna ma jiraan. Hadal wuu imanayaa, waxbaa la kala qabaa. Marka waxaan qabaa arrinta xuduudaha yaan lagu kadsoomin, colaadana yaan la hurinin. Dagaalaha meel walba inaga haysta. Dagaalada qofka Soomaaliga uu la gelayo waa khasaare meel kastuu ka dhacaba. Aakhirkana waxay ku dambayn doontaa war xalaydhale aan ka noqono iyo aan ka walaalowno iyo aan iska dayno. Marka arrinta dagaalka meel kastuu ka jiro, cod dheer waxaan ku leeyahay nabaddaa ka khayr badan ee nabadda, nabadda, nabadda. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo nabadda ha ka shaqeeyo. Arrinta midnimada Islaamku, inama almu'miniina ikhwa. Innagu haddaynu islaam nahay walaalaynu nahay, mu'miniin nahay. Soomaali haddaynu nahayna walaalaynu nahay. Siyaasadda iyo waxyaalaha lagu kala duwan yahayna wixii loo taag waayo meeshaday ahaanaysaa. Waxaan sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya meesha uu ku dhashay waxaa ka talisa dowlad kale, maantana wuxuu ra'iisul wasaare ka yahay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ah iska daa bal xuduudihii kalea sidaasa haddii la yidhaaho marka xoogga hala saaro xuduudahan, waxay noqonaysaa afarta dhinacba inaan dab iskaga dhejinno. Marka si hoose oo qabow arrimaha xuduudaha ha loo dhammeeyo. Intaasaan iyadana ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Leh mawduucaan ka hadlaynay dee waa mawduuc xildhibaanada kaga hadlaya ay ka hadleen wey maanta waa ajando ahaa. Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad oo midnimada Puntland waa lagama maarmaan, Puntland midnimadeeda inay magaranaysaa ilaashato. Qodobka labaad wuxuu yahay xuduudaha. Xuduudaha dastuurka Puntland aan gacanta ku hayno oo ku dhaqmayna wuxuu qorayaa qodobka toddobaad 9 gobol Puntland ay ka kooban tahay. 9 gobol waxaa ogay laba gobol ka mid ah inay xaalad u maqan yihiin hadda kale. Labada gobol waxaan soo jeedinaynaa bulshadii Puntland oo dhisatay, hadday istima tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday siyaasi tahay, in sidii Puntland lagu aasaasay dib loogu noqdo, shir la qabto, la isu yimaado. Waxaan ku talan lahaa in dadka reer Puntland isu yimaadaan, midnimadooda ayaan wixii ka khaldana saxaan. Arrinta Qudus oo laga hadlay, xildhibaanada iga horreeyay baa ka hadlay. Qudus waa xarun islaam, taariikhdeeda marka dib loo raacayo. Haddaba dadka tegey taageeri mayno, gacanna siin mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya markii maamul goboleedada laga hadlo, lix maamul goboleed bay ahayd. Maamul goboleed baa goonigoos isu taagay. Dowladda Xasan Sheekh baa ka shaqaysay inay sii fogaadaaniin, intii joogtana kala kaxayey, kii tabashada qabana sii fogeeyey. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantoobo, dowladda Soomaaliyana ay dadka isu soo celiso. Xasan markii xilka qabtay wuxuu ku dhawaaqay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, laakiin qodobkaas againiskeedu buu qaatay, Soomaali kala tagtay, adduunkana aan la socon. Marka waxaan leenahay arrintaasna dowladda ku soo noqoto iyo xukuumaddu. Puntlandna xuduudaheeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeedu waa laba taabtaan. Waxaan leenahay waxyaalaha yaryar oo jirana oo tabashada la tirsanayana ha la soxo, hadday isin tahay iyo hadday siyaasi tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye markaan qodobkan ajendaha aragtideeda ku darsado, dhulka iyo soodimaha Puntland waxaa sheegaya dastuurka in ku dhaarannay. Wuxuuna leeyahay qodobkiisa koowaad, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay 9 gobol: gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Karkaar, Mudug iyo Haylaan iyo gobolka Sanaag.
Iyo gobolka Raas Casayr. Sagaalka gobol buu dhulka Puntland ka kooban yahay. Midnimada dhulka waa waajib qof walba oo innagana ina saaran, qof walba oo reer Puntlandna saaran. Waxaan marka leeyahay arrintaasi waa wax dee ku cad dastuurkeenna, wax maaragtay hadda mugdi aan gelinaynana maaha. Mudane guddoomiye, arrinta labaad, magaalada Qudus runtii waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu faca waaweyn adduunka, waxayna leedahay runtii qiimo diimeed, taariikheed iyo siyaasadeed oo aad u weyn. Waxaana loo yaqaanaa runtii, ama macnaheeda Qudus waa ka fahmaysaayo, waa magaaladii barakaysnayd. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, muhiimadda ay u leedahay magaalada Qudus ama dadka islaamka ah waxa weeye waa magaalada saddexaad oo runtii ugu barakaysan marka laga yimaado magaalada Maka iyo Madiina. Magaalada saddexaad waa Qudus. Waxa ay caan ku tahay inuu ku yaallo masaajid Masjid Al Aqsa oo ah qibladii ugu horreysay ee dadka islaamka ah. Marka waa khad cas oo lama taabtaan ah. Waxaana mar walba garab iyo gaashaan ama u nahay ama taageeraynaa qadiyadda dadka Falastiiniyiinta iyo dhulkooda barakaysan. Waxaan is leeyahay arrinta legitimacyga, innaga reer Puntland waxaan ku dhaaranay dastuurkeenna ah, dhulkaasaan mas-uul ka nahay. Arrinta legitimacyga innagu ma bixino legitimacy ama sharciyad innagu ma bixino. Marka intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin. Waxaa loo dhaariyay wixii legitimacy ah nimanka Xamar jooga. Marka aadaa umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, horta arrinta xuduudaha Puntland waa dastuuri oo dastuurkaa qoraya. Qaraarna kuma soo saari karno oo waxaa qaraar lagu soo saaraa wixii shaki ku jiro. Marka arrinta ah xuduudaha Puntland iyo magacyadoodii iyo waxaa in qaraar looga hadlo, anigu waxaan u arkaa waxaan sax ahayn, sababtoo waa dastuuri. Qodobka labaad, arrinta Qudus dabcan waa arrin diiniyan ah, islaamiga. Wax hadda Puntland ay dood ka qabtay leedahay Qudus Israa'iil baa leh iyo malena, anigu hadda maba aragba meelay officially declare garaysay oo annaga aan xildhibaan ahaan xukuumadda ku naqdinayno, ma arag. Marka hawshaasna waxaa weeye wixii dee dadku islaamka ka qabaan baanu ka qabnaayo. Dabcan dood hadda ka taagan ma jirto. Arrinta kale oo aan rabay inaan soo hadal qaado waxaa weeye iyadana arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland iyo waxa ay Qudus u doonatay iyo wax annaga noo yaalla maaha. Waxaan wax ka bedeli karnana maaha, waxaan diidi karnana maaha, waxaan ogolaan karnana maaha, sababtoo ah cid annagu hadda aanu danahaas naga dhaxayso aan leenahay kuma qabatay iyo waa ku qabataa ma aha. Qodobka annaga iyo Somaliland waxa naga dhexeeya waxaa weeye amni. Ha wixii khilaaf ah oo arrimaha amniga quseeya ama degaanada naga dhexeeya quseeya inaan ka wada hadlana xaq baan u leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba baarlamaankeennu ama golaheennu waa golo dimuqraadi ah, qof kasta aragtidiisa uu cabiro iyadoo aanan eegin sax miyaa mise waa khalad, ma halkii la rabay uu ku dhuftay mise meel kaluu maray. Nin walbana meesha ay la tahay iyo sida ay la tahay ayuu u sheegaa. Waxaan marka rabaa inaan bogaadiyo mudanayaasha. Qodobka ugu dambeeyana, qodobkan soo ururintiisa, kasoo tala bixintiisa, doodii waa la qoray. Waxaan kusoo iyagana guddigii shalay oo guddiga siyaasadda iyo arrimahaas noo qaabilsan baan guddiga joogtada insha Allah doodan wixii ka dhashay miraheedii marka laysu geegeeyo, inkastoo tala soo jeedimadu ay yaraayeen qodobada ka soo baxay, laakiin kolley dad badan baa hadlay, waa la ururinayaa. Marka iyadana gungaarkeeda sidii tii shalay oo kale halkaasaan guddigaasaan u daynaynaa, guddiga siyaasadda iyo qorsheynta iyo baan u daynaynaa. National unity-ga Soomaaliya iyo Soomaalida iyo Puntland waa muhiim, waana lama taabtaan midnimadu, inkasta oo ciddii loo idmaday oo shaqadeedu keliya ay ahayd ay ka gaabinayso. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo u xil saaran tahay waa midnimada dalka. Iyagaana moodaa hadda inay doorkoodii gabeen ama waxaan inta badan ahayn wixii loo idmaday ay ka shaqaynayaan. Innaga state baan nahay, gudahaan ku jiraa.
Inta badan waa laynagu qabsanaya haddaynu xitaa meel official u aadna, maxaa ula kulanteen baa laleeyahay. Dadkii u xil saaraana intay tooday gaban bay mid kale oo gudaha ah oo aan macno badan lahayn ku mashquulsan yihiin, iyaduna waa dhibaato kale. Laakiin innaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan innaga kaalinteenna wanaagsan gudanno, dhulkeenna iyo degaamadeenna iyo dadkeennana ilaashanno, ummadda Soomaaliyeed ee kalena wixii nabad iyo wanaag nagula noolaanayana kula noolaano oo ilaalino, wixii dhib iyada ka yimaadana oo nooga yimaadana dee aan sidaynu yeeli jiray yeelo. Marka golahan kusoo wareejinayaa.
Wuxuu u qoran yahay sidan: ka doodista iyo adkaynta midnimada, wadajirka iyo xuduudaha dowladda Puntland. That's right. Iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka iyo arrimaha Qudus. Clause-ka hore ee sentence-ka waa wax biyo kama dhibcaana in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada Puntland. Clause-ka kale waxaan u malaynayaa horta maalmihii arrintani taagnayd, arrimihii waqooyiga Soomaaliya iyo dowladda Israa'iil iyo bowku, waan filayaa inay qodobkani uu meesha yimi. Marka inta kale ka doodis male. Qodobkaas arrimaha Qudus waa arrin siyaasadeed waxoo dhame, anigu sidaan u arko. Arrin siyaasadeedna gelinba sibay tahay, daqiiqad walbana sibay tahay. Shalay meeshay taagnayd ma taagna, doraad meeshay taagnaydna ma taagna. Anigu waxaan qabaa doodeenna waa tala soo jeedin in aynu ku salayno innagu maamul baynu nahay dowlad ah oo ka mid ah federaalka Soomaaliya. Puntland baa layna yidhaahdaa. Adduunkoo dhami haddeer wuu ina yaqaanaa. 30 sannadood baynu hadda hal sano inooga dhimanta. Wixii inaga baxaana waa wax dowlad ka baxay. Waxaan anigu ku talin lahaa waxyaalo badan oo siyaasaddeenna dadaynu iska soo horjeednaa way jiraan, kuwo aynaan iska soo horjeed, kuwo waajibkan lahaa oo gabay baa jira. Anigu waxaan qabaa inaynaan dowlado gelin oo dowlado aynaan hadda ishayn oo wax dhibaato oo hadda muuqda, laakiin laga yaaba cid aynu wax isku hayno, cid waliba alliance bay leedahay, inaynaan direct u address garayn dowlado, waayo ma qaadi karno culayska dowlado. Wixii diinta ku saabsan iyo isguud. Marka waxaan qabaa anigu dowladda kolley, anigu shakhsiyan marka dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh ay cambaareeyaan waxyaalaha qaar baan garan karaa inaan anna cambaareeyo. Waa dowladdii Soomaaliya ee loo idmaday inay iyadu ilaaliso dalka, inay iyadu siyaasadda ilaaliso. Maalin qura juuq kamay odhan arrimaha qaar. Marka waan dheereeyey, waxaan ku soo gaabinayaa dood taxadar leh hala doodo, waana dhameeyey.
Waxaan filayaa qodobka aynu ka doodano maanta waa Qudus. Waxaynu nahay dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ka tirsannahay, dowladda Puntland baynu maamulka Puntland oo insha Allah dastuurkeenna waxaa gundhigo ah ilaalinta diinta Islaamka. Saynu ogsoonahay, wuxuu yidhi haddii aad golo joogto oo golaha wax laga yidhaahdo oo jawaab lagaa waayo, waa afidhigaa lagaa goobaa la yidhaahdaa. Innaga oo dad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo qibladeennii iyo masaajidadeennii saynu ogsoonahay, Qudus ama Masjid Al Aqsa waa masaajidka saddexaad masaajidada loo safri karo ee ugu khayrka badan ee weliba soo jireenka ah, intaasi ay ka dhacayeen Islaamku uu ku faano. Saa daraaddeed waxaa doodan keentay xil baa inaga saareen diinta Islaamka, dastuurkeenna waa u gandhig. Walaalaheen Somaliland oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ka tirsanna oo Soomaalina diidayoo mar bay dhaha Soomaali diid marmar qaarka lagu magacaabo baa u gacan galay inay halkaas yidhaahdaan waa aqoonsannahay oo Waana wax ceeb ah. Talabixinta aan siinaya waxaa weeyaan ummad Soomaaliyeed wixii ay kaga cabanayso, dad Soomaaliyeed baynu nahay, in la isu dhimriyo, in la iscafiyo, laakiin inaan loo gacangelin gaalo iyo yuhuud, inaan loo gacangelin dalkeennii qiimaha badnaa, masaajidadeennii wacnaa, inaanu beri ka nahay haddaanu nahay dowladda Puntland in Masjidul Aqsa loo aqoonsado yuhuudna ama Qudusna waanu beri baanu ka nahay. Waayo innii barii'u minkum, waa inaynu iska beri yeelno, waa laga maarmaan. Bulsheennu shacabbaynu wakiil ka nahay, shacabkeennana haddaynu innagoo arkayna waxa reeraan ka dhacna ka aamusno waxa wacan maaha. Waxaa la yidhi canaanka yaa reer ma doojo, wixii kuu muuqda inaad ka hadasho waa laga maarmaan. Ummadda islaamka waxaan leeyahay qofku waa khaldamaa, laakiin inuu Ilaahayna dembidhaaf weydiiso soo noqdaa muhiim ah. Dal islaamana inaynan oo islaamkii inaga awoodda badnaa ee qiimaha lahaa ee Sacuudigu iyo wixii la mid ah dal islaamka ah ay dhammaan diideen in dalka islaamka ah aynaguna aqoonsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay mar labaad mar saddexaad baa xildhibaanada. Amasantii, asalaamu calaykum.
Arrintan inagu dambeysay qodobkan oo aan maanta ka hadlayno waa soo dhaweynayaa, waa qodob muhiim ah. Anigu waxaan ku dari lahaa horta ka gol ahaan innaga waxaa lainoo dhaariyey oo aan u dhaaranay bulsho iyo shacab weynaha reer Puntland. Federaal dowlad iyo xildhibaanaha loo dhaariyey oo mas'uul ka ah. Innaga marka waxaynu khusay danaha reer Puntland oo masiiriga inaan taageero. Waxaa muuqata in derisadeena iyo federaalba inay leeyihiin dowlado maarata si khaasa u taageera, mujtamacoodu waa taageeraan, loomana gelin wax colaada. Annaga ka reer Puntland ahaan masaaliixdeenna gobolka dowladiina taageeraya baa barbaan dal lagu furaa, dadkeennaana loo soo maraa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa xataa kabaaran ahaan weli kama inaa hadlin oo meelo kale baynu maaragtay codkeenna gaarsiinaynaa. Annaga maamullo kale iyo federaal midnayna kama gelin waxba. Innaga waxaa laynoo dhaariyey danaha Puntland. Marka waa inaan danaha Puntland masiiriga inaan ka shaqayno, inaan dowladdeena ku taageero dowladaha innaga ina taageera garab noo ah. Marka masaalixda dadka shacbigeena baa waxaan ka nahay mas'uul, taasaa waajib nagu ah. Waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, yaan danaha khaaska oo aad leedihiin oo Soomaali idinkala dhexeeya midda khaas u leedihiinba inaa ilaashataan. Maamul kasta wuxuu ku taagan yahay dowlado taageera, kuwa ina taageera in colaad laynii geliyo oo laynii tuso inay yihiin dowlado xun ma qabo. Waxaan ku talinayaa inaad soo dhaweysaan maalinta weyn oo la asaasay Puntland, inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad wadajir gacmaha isu qabsataan, muxaafid iyo mucaaridba. Qofku markuu gudihiisa mucaarid ku yahay ama muxaafid ku yahay xaq buu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah midnimadiinna, wadajirkiinna iyo interestigiinna gaarkaa oo dowladaha ina kala dhexeeyaana inaad tixgelisaan, qadarisaan, aan wax propaganda ah laynii gelin. Intaasaan kaga baxayaa. Guddoonka iyo baarlamaankana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan mudanayaasha, runtii doodan waa dood muhiim ah, wakhtigeeda timi. Wax badan waxaa la qabaa saaxiibadayda hore, inaan ku noqdo ma rabo. Qudus markii laga hadlayo waa caasimadda, waa maxay ku jirtaa magaalooyinka barakaysan oo islaamka. Waxaan ka qabnaa waxa diinta islaamka ka qabto oo ay tahay inay tahay masaajidka saddexaad oo islaamka. Qof islaam ah inuu maanta Qudus uu geliyo mataqaan muran waa nasiib darro, mana aha. Waa qofku waa diinta asal ah. Dastuurka aan haysanno waxaa ka muhiimsan waa diinta. Horta waa inaad diinta iyo shareecada mar walba bes noo ahaadaan. Adduunkaad arkaysaan 180 waddan oo gaalo ah iyo islaam ah baa diiday xataa inay safaarad ka furtaan. Ilaa iyo hadda Qudus waxaa safaarad ka furtay 7 dal. Taas waa mid. Arrintaa gorgorta lagama geli karo, looma dhowaan karo. Qof kastoo Soomaali ah oo islaama ceeb bay ku tahay inuu Qudus dhaho ma taqaannaa dhul Israa'iil dhaho. Runtii wax ma taqaannaa laga yaxyaxay weeye. Arrinta labaad, midnimada Puntland iyo inay muqadas tahay dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Waxaa nasiib darro ah in nin xildhibaana Puntland ah oo dastuurkan ku dhaartay uu maanta misena shaki gelinayo gobollo kale oo duruufo gaara ku maqan. Waa nasiib darro. Arrintan waxaa qabaa gobollada Sanaag iyo Sool iyo dhammaan 9 gobol Puntland innagaa masalna, innagaa ku dhaarannay. Waxay duruufta keento waa meesheeda, laakiin inaad shaki geliso waa ceeb wey taa ruuxeeda. Waxaan rabaa in laga waantoobo.
Oo runtii mar walba innaga waxa base noo ah waxa dastuurka ku qoran, waxa duruuftu maaha. Sidoo kale waxaan rabnaa waa inaan noqonnaa dad objective ah, xaqiiqooyin ku beesgaraysan. Waa inaan noqon subjective, dad ra'yiga iyo dareenku bedelaan. Siyaasaddu waa isbedelaysaa, maalinba meel bay tegaysaa, laakiin inay mabaadi'daada asaasiga kaa beddesho lama rabo. Waa in mabaadi'da asaasiga maxaa ka mid ah? Dalkan iyo dadkan waa dad Soomaaliyeed. Duruufaha siyaasaddu waa la isku haynayaa. 60 sano ka hor meel bay joogtay, 30 sano meel bay joogtay, burburka meel bay joogtay, maanta meel bay joogtaa. Maanta innagaa waddan ka talina. Adoo xildhibaan ah ma aha inaad mataqaanaa dadka kale inaan kaga duwanaanaa. Waxaan kaga duwanaanaynaa waa ilaalinta dastuurka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Baan intaasaanu ku soo gebagabeynayaa. Runtii waana ku faraxsan inaan doontaan ka qayb qaadanno, sidoo kalena ay noqoto dood miro dhal ah oo dadka Soomaalida soo horseeda inay dadka Soomaali uun isu imanayaan, wixii dhexdoodana ay dhammaystirnan doonaan.
Guddoonka ilaa golaha shacabka iyo howlwadeennada iyo miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuduudaha horta Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed waaye. In laga doodayo xuduudaha Soomaaliya iyo isteediyada iyo say u kala leeyihiin baan aaminsanahay. Bayt Almaqdis waa dhul islaameed, waajibna waxaa ku ah islaamkoo dhan inay difaacaan. Ayada halkaas u dhaafi maayo. Hadda xildhibaan baa wuxuu ka hadlayey Somaliland. Horta dhibaata markay dhacdo oo dhibaatada ummaddu ka gadoodo oo xukunku kalifo in lagu caarado ama lagu dhibaateeyo ma aha. Dhib baa dhacay, dhib bay ku tagtay, cidu kama daba tegin, gogol nabadeed looma fidin, looma tegin. Hadba waddan baa laysugu tegaayey oo maaragtay marba waddan baa laysugu tegaayey. Dadku waxaa fiican dhexdooda inay wax xalliyaan. Dadka Soomaaliyeed qoladii ama qofkii wax tirsada gogol in loo dhigoo la arkaa wanaagsane, in la yidhahdo meeshiisa ha looga miiso ma aha, waa khalad waaye. War dadka gogol baa loo dhigaa, qofka waa la afgartaa, qoon iyo qofba waa la afgartaa. Xukuumad timid oo soo dhoweysay Somaliland anigu ma garanayo. Marna meelaha la isugu tegi jiray waynu la soconaayo, xataa Ingiriiskan anigu joogay baa la isugu keenay Soomaali waqtigii Silaanyo. Ka soo gudba, dadkaas waxay u baahan yihiin, waxbay sheegteen, dhib bay tirsadeene, horta in la weydiiyo. Ummadoo dhanna waa dhibantoo, keligood ma dhibanayn, dad ka dhib badan baa jiray, iyaga wixii ku dhacay ka daran ku dhaceen oo Soomaali u samray. Waxaa soo haray xuduudaha Puntland. Horta xuduudeedu waa halkee? Midda kale, guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxba xasaasiyadayaan la kicin. Haddaan runta la sheegin maba la heshiin karo. Waa in la taabtaa boyntiga, yaguulul xaq walow kaana mura. Xaqa waa in laga hadlaa. Halkan Xasan duulaan buu ku yahay, xasaanadiina waa ka dhammaatay iyo xilkuu hayayo. Meeshuu ummadda doorasho u jahayn lahaa oo ummadda gogol u fidin lahaa oo isugu yeeri lahaa oo la yidhi uu odhan lahaa xaggee loo dhaqaaqaa, halkaanuu duulaan wuxuu ku yahay Soomaali intii asaga uu madaxweynaha u soo ahaa buu duulaan ku yahay. Xuduudda Puntland, Xasan waktigii hore uu joogay, waktigii horta Galmudug maamul goboleed buuxa maaha sida dastuurku qabo. Dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo in ka badan, waynu ognahay. Shuruudda laba gobol iyo in ka badan ciddaan buuxin xeerkii waa ku xadgudubtay iyo xadkii Soomaaliya u yaallay. Intaan noolahay xaqaan ku addimayaa, qolo aan u hambaynayo oo xaq darro ku taageerayaana gaal iyo islaam maba dhici doontaba. Waxa weeye xuduudaha Puntland xaq bay u leedahay xuduudaheeda inay xidhato, inay duulaanka lagu yahay iska difaacdana xaq bay u leedahay. Duulaan annagu haddaan ku soconno ummad islaameed oo dulmiyayna inaan iska qabanno, isxakamayna xaq baynu u leenahay oo xaq baa laynoogu leeyahay. Laakiin naftaada inaad adigu difaacato iyo cirdigaaga iyo maalkaaga waajib muqadasa bay kugu taho diini ah. Marka hadda waxaa socda xuduuda waa soo dhaaftay, xarbi ehli buu bilaabay. Xarbi ehliga inaan iska dhicinaa waajib ah oo Xasan geed laysaga xidho. Anigu halkaa u dhaafi maayo, waa mahadsantihiin.
Waa inuu eegaa qodobka 7aad ee dastuurka. Waa 9 gobol, waa la yaqaanaa.
Baddiisa iyo berrigiisa iyo ballaciisa iyo cirka iyo hawadaba. Taa waxaan leeyahay, qofkii ka hor yimaada waa distoor jabin, sharcigaana qabanaya. Qodobka 7aad ha la akhriyo distoorka. Waxaan ku soo laabanayaa, hadday macaan tahay iyo hadday qadhaadhahayba, maamul goboleed Soomaaliyeed ayaa Qudus muxtalla intuu tegey yidhi safaarad baanu ka furanaynaa. Waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo khaldamay. Dowladaha gaalada ah ee inaga tirada badan ayaa ka xishooday in Qudus caasimadooda ay geeyaan. Waa kuwa hadda Israa'iil ictiraafsan ee Talaabiib degan ayaa diiday inta xishoonaysa. Shan dal oo edab daran oo fadaraa mooyaane caalamku ma tago Qudus, safaaradda kama furto. Wuxuu u aqoonsan yahay inay occupied territory tahay oo Falastiin leedahay. Ninka islaamka ah ee Soomaaliga ah ee u aqoonsaday Qudus inay caasumad Israa'iil leedahay waa cambaaraynaynaa, waa ka soo hor jeednaa, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaan golaha ka codsanayaa in qaraar laga soo saaro cambaarayna maamulka goonigoosodka ee Somaliland tegitaanka uu tegey Qudus iyo araadi almuxtalla iyo dhulkii barakaysnaa inuu u aqoonsado in Yuhuudi leedahay. Waa idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Dhammaan xildhibaanada, horta xuduudda Puntland horta dastuurkay ku qoran tahay, laakiin qodobkaynu ka hadlaynaano hadda qodob doodiisu aad u ballaaran tahay buu noqonayaa. Dadkeenna deegaanka ah oo sagaalkii gobol ee Puntland wada deganaa ama shantii gobol iyo degmada Buuhoodle ayaabaa qaarkood maamul hadda kala sheeganayaan, oo waxaan ognahay Laascaano hadda in dabaaldego iyo maamul ka socdo, xildhibaanadii halkan, xildhibaano gobolka Sool fadhiyaan ay halkan ay fadhiyaan. Marka horta khilaafku meel walba waa ka jiraa. Marka waxaa la rabaa xaqiiqdu waxay tahay, haddii laga hadlayo Qudus iyo Yuhuud baa la tegey, calanka Yuhuudda waa 7 beri wuxuu ka babarayay Hargeysa. Macnaheedu maxay soo maxay maxaa Qudus baa la tegey? Mar haddii calanka Yuhuudda baa Hargeysa lagu dhex wato, waxay soo kordhin kardhaan uma garan karo. Laakiin waxaasoo dhan maxay sal ku hayaan? Marka tan innaga dhexdeenna iyo taasuba waxay salka ku hayaan tabashooyin siyaasadeed iyo dadka oo aan u bislayn in midnimadii iyo hadda haddaynu hadda Hargeysa oo kale soo tabashay qabtaa. Waqooyi way dagaalantay, waxay qabtaa 60kii markii waddanku xoroobay inay koonfurtu wixii oo dhan isku darsatay, dagaal bay soo gashay, ilaa 10 sana ay dagaalamaysay. Haddeerna waxaaba muuqataba inaan innaga iyo Dir Waqooyi madaxa iskula jirro, wixii Soomaali ka dhexeeyaba Xamar lagu wada haysto. Marka anugu waxaan qabaa doodii shalay ayaa ka muhiimsanay doodan, sababtoo ah Somaliland annaga waxaan ku eedayno annagu maba garan karno. Hadday Yuhuud aaddo iyo hadday meel kale aaddo, cay laguma soo celin karo, cambaarayn laguma soo celin karo, aragti kale aan ku soo celin karno ma hayna. Inaan maagno oo cambaarayno ma ku soo celin karaa? Laguma soo celin karo. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye in waddanku wixii dadka ka dhexeeya baaba Xamar la leeyahay loo joojin maayo. Taas ayaa ka weyn inaan ka hadalno. Dir Waqooyina iyaduna khasaaray qabtaa, innaguna khasaarayn qabnaa. Iyada cid qori sidata oo ku khasbaysa Soomaali ka mid noqda ma jirto, laakiin Dhulbaanto iyo Warsangeli waxay rabtaa inay tiraahdo khasab noola go'a, taasuna uma suurtoobayso. Anugu marka waxaan leeyahay doodaanu dood waxaa la tegey Qudus baa la tegey iyo meel baa la maray, waxaa ka muhiimsan waddanka siyaasaddiisa iyo sida wax u socdaan. In Xamar baa wax ka qaldan yihiin, qofku hadduu madaxa ka xanuunsan yahay waxba uma socdaan. Yo inaan Hargeysa ku mashquulin, mabda'oodu waa cad yahay, kumana soo celin karno inaynu cayno iyo inaynu aflagaadoono. Waana ka baxay anugu.
Marka ugu horreysa horta Ilaah baynu mahadinaynaa. Doodeennana waxaan moodayey ama inay aan ila ahayd inay danaha Puntland iyo xayndaabkeeda doodeennu inaynu ka doodno ay ahayd, laakiin Meelo badan oo kaleeto oo ka duwan baynu ka hadlaynaa. Anigu waxaan leeyahay Puntland waxaynu u dabaaldegaynaa sanadkii 28aad oo ay dowlad tahay. Waxaadna moodaa ilaa iyo hadda awooddii dowladnimadu inay ku tiirsan tahay qabaa'il oo ayan si buuxda gacanta dowladda dalka baawarkiisii iyo awooddiisii iyo siyaasaddiisii iyo hogaamintiisii ayan ugu jirin 28 sano kadib. Waxyaalaha aan soo jeedinayo marka oo aan leeyahay in loo guntado oo cambaign lagu qaado, anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu ka dowladdu inay ka shaqayso noocii doontaba ha ahaatee sidii loo yarayn lahaa saamaynta qabiilka loona awoodeyn lahaa saamaynta dowladnimada. Midda labaad, in la awoodeeyo hay'adaha amniga iyo sharciga, hay'adaha amniga, difaaca iyo sharciga, si ay u sugnaadaan xuduudaha iyo amniga gudaha. Aad iyo aad baan waxaan u dareemayaa labadii sano ama saddexdii sano ugu dambaysay arrintaa shaqo fiican in laga qabtay, laakiin weli stagekii loo baahnaa ayan joogin. Xuduuduhuna waxay sugnaanayaan oo dalku dal sharci lagu soo galo sharcina lagaga baxo noqonayaa markii amnigiisa iyo difaaciisu sugnaado. Waxaan kale oo soo jeedinayaa xiriirka deriska in la hagaajiyo. Cid kasta oo inala derisa xiriir wanaagsan lala yeesho, lala nabdo, xuduudaheennu ay ahaadaan xuduudo ku dhisan amni iyo derisnimo wanaagsan iyo xiriir fiican. Waxaan kaloo leeyahay dowladda federaalka oo kolley siyaasadda hadda ay ku soconaysaa ay tahay siyaasad Soomaaliya oo dhanba lid ku ah, Puntlandna si gaara ay hadda taarget ugu tahay, wax tanaasulah oo danaha Puntland ah oo aan laga inaan laga gelin haba yaraatee. Waxaan kaloo soo jeedinayaa adduunku waa isku xidhan yahay, inaynu saaxiibbo yeelanno oo inagu raadinno, oo hataa baarlamaanadu xiriirro baarlamaan baa yimaada, magaalooyin la mataaneeyaa yimaada, dowlado maxaan kuu sheegaayey xiriir lala sameeyaa yimaada. Inaynu saaxiibbo yeelanno oo adduunka saaxiibbo ku yeelanno iyaduna waan soo jeedinayaa. Waxyaalaha kan laga hadlaayo oo hebel baa sidaa yeelay iyo hebelaa sidaa yeeshay iyo hebel iyo wixii aan ina khusayn inaynaan wax ayan saamaynayna ku yeelan ama inaan xaaladaheenna ku soo dhex darin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.